Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo sheegtay in cadaadis kasta oo ku yimaada heshiiska ay la gashay Itoobiya aanu waxba ka bedeli karin. Magaalooyin ka mid ah dalka Ruushkana Ukraine ayaa ku khasabtay in laga qaxo. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay fuliso heshiiska badda ee la gashay Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya Walta oo soo xiganaysa waraysigii guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Xuseen Jaamac Rambo uu siiyey wargeyska The Ethiopian Herald ayaa sheegtay in Somaliland diyaar u tahay dhammaystirka heshiiskaasi. Cadaadis ayaanu kala kulnay hay'ado aan qadarin horumarkayaga. Si kastaba ahaatee, waannu iska celinaynaa cadaadiskaasi, waxaanan muujinaynaa adkaysi. Waannu ixtiraamaynaa heshiisyada, Somalilandna wax cadaadis ah kuma dhici doonto, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka oo ka hadlay shirarka ururka Jaamacadda Carabta ee lidka ku heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya aanu khusaynin ururka Jaamacadda Carabta, islamarkaana aanay wakhtigooda ku lumanin arrimahaasi. Waxaa kale oo uu sheegay in inkasta oo Soomaaliya ay ka hor timid heshiisyada Somaliland iyo shirkadda DP World iyo Maraykanka, haddana diidmadoodu aanay shaqaynayn, islamarkaana aanay saameynin fulinta heshiisyadaasi. Mar wax laga weydiiyey sida ay u arkaan shacabka Somaliland heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay raalli ka yihiin heshiiskaasi. Aad ayay u soo dhoweeyeen, waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin. Dadka reer Somaliland waxay u diyaargaroobeen ganacsi, waxayna ka go'an tahay inay si dhow la shaqeeyaan deriskooda si loo xaqiijiyo isdhexgalka sida ku cad dastuurka, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland oo u warramay warbaahinta Itoobiya. Ku dhowaad 9,000 oo carruur ah ayaa laga daadguraynayaa magaalada Belgrade ee Ruushka iyo guud ahaan gobolka ay ka tirsan tahay magaaladaasi, kadib duqeymo ay mas'uuliyiintu ku eedeeyeen Ukraine. Barsaabka Belgrade Gladkov ayaa sheegay in saddex qof oo uu ku jiro ilmo yar ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey, halka qayb ka mid ah gobolka oo xuduud la leh Ukraine ay koronto la'aan tahay. Wuxuu intaasi ku daray in guud ahaan dhimashada ay dhan tahay 16 qof, 98 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay ku soo beegantay maalmo kadib markii weeraro xidhiidh ah lagu qaaday magaalada oo dhan. Ardayda Belgrade ayaa lagu amray inayna iskuullada tegin Isniinta iyo Salaasada maanta ah. Xarumaha wax iibsiga ee Belgrade ayaa iyaguna la xidhay Axaddii iyo Isniintii la soo dhaafay. Amarka cusub ee daadguraynta ayaa saameynaya dhowr tuulo oo ka tirsan magaalada Belgrade iyo dhowr tuulo oo ka tirsan qaybo kale oo gobolka ah, ayuu Mr Gladkov u sheegay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga haya talada dalka Ruushka. Hay'adda UNICEF ayaa warbaahinta u sheegtay in 330,000 oo gabdhood oo kale oo da'doodu ay tahay 13 jir laga joojinayo inay bilaabaan waxbarashada dugsiga sare ee Afghanistan maalinta Khamiista ee soo socota marka uu sanad dugsiyeedka cusub bilowdo. Qaar badan oo ka mid ah gabdhihii dhammaystay imtixaanaadkoodii aasaasiga ahaa bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa rajaynayay in maamulka Taliban ay wax ka bedeli doonaan amarkooda ay kaga reebayaan haweenka waxbarashada sare, taasina ma ayna dhicin. Qaar ka mid ah hindisaha tuulooyinka waxa uu gacan ka geysanayaa in la buuxiyo waxbarasho la'aanta, taasoo macnaheedu yahay in gabdhaha qaarkood ay weli dhigtaan fasallada Ingiriisiga oo ay la kulmaan asxaabtooda, laakiin ma cadda ilaa inta ay tani sii socon doonto. UNICEF ayaa u sheegtay barnaamijka waxbarashada iyo carruurta ee Afghanistan In ka badan 1.4 milyan oo gabdhood ay saamaysay mamnuucidda iskuullada tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen awoodda dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dhammaan 2-da milyan ee qof ee Qasa ay soo food saartay heerar cunto yari oo aad u daran. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo dad intaasi dhan ay sidaasi oo kale cunto yari ula soo deristo, ayuu u sheegay warbaahinta. Master Blinken ayaa ugu baaqay Israa'iil inay mudnaanta siiso wax u qabashada dadka u baahan. Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in waqooyiga Qasa laga yaabo inay macaluul soo wajahdo bisha May ee soo socota haddii aan la joojin dagaalka, gargaarkana aan la kordhin. Hadalka Master Blinken ayaa ka mid ahaa kuwii ugu xoogganaa ee uu ku sheegay heerka ay leeg tahay dhibaatada bini'aadantinimo ee Qasa ka jirta. Ciidamada ammaanka ee dalka Uganda ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii ay sheegeen in dagaalyahanno ka tirsan kooxda xidhiidhka la leh Daacish ay soo galeen dhulkaasi dhammaadkii toddobaadkii la soo dhaafay. Maleeshiyaadka Allied Democratic Forces ayaa qorsheynaya weeraro ay ka geystaan magaalooyinka dalka Uganda, goobaha cibaadada, iskuulada iyo munaasabadaha dadweynaha, sida uu sheegay ciidanku. Dowladda ayaa ku boorisay dadweynaha inay feejignaadaan si ay uga fogaadaan inay dhibanayaal u noqdaan argagixisada ururka ADF. ADF ayaa lala xidhiidhiyay weeraro dhowr ah oo lagu hoobtay oo ka dhacay Uganda, oo uu ku jiro mid lala eegtay iskuul bishii Juun ee la soo dhaafay. Kooxdan ayaa markii hore laga aasaasay dalka Uganda 90-aadkii, waxaana aasaasay dad la sheegay inay ka xumaadeen sida ay dowladdu ula dhaqmayso Muslimiinta. Laakiin waxaa ka awood badnaaday ciidamada, waxaana kooxdaas ay u baxsadeen dhanka xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sanadkii 2021, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa si wadajir ah u qaaday duulaan ay ku doonayaan inay ADF uga saaraan meelaha ay ku sugan yihiin, balse ilaa hadda kuma ayna guuleysan inay soo afjaraan weerarada kooxdaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlama kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.